Iiraan kama foga baa leeyahay inay hub nuclear samaysato. Saana waxaa leh madaxa faafreebka ama xakamaynta nuclearka ee Qaramada Midoobay ee IAEA, shirkadda loo yaqaano ama hay-adda loo yaqaano. Wuxuuna u sheegay wargeyska la Le Monde ee dalka Faransiiska kasoo baxa waraysi uu siiyey. Wuxuuna kusii jeedaa saacado kadib magaalada Tehraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan. Hay-addan caalamiga ah ee xakamaysa nuclearka ee IAEA madaxeeda Rafael Grossi ayaa sheegaya in Iiraan ay weli aynan samaysan hub, laakiin ay ku dhowdahay. Wuxuuna intaas ku daray, kama foga, aqoontii oo dhanna waddanka Iiraan waa ay haysaa. Grossi ayaa barbar dhigay horumarka barnaamijka nuclearka Iiraan inuu yahay sidii halxiraale oo kale. Iiraan waxay u baahan tahay oo keliya inay isku xirxirto, wax walba diyaar ay u yihiin. Grossi ayaa gaaraya waddanka Iiraan si uu wada hadallo ula yeesho mas-uuliyiinta halkaasi jooga. Hay-addan Qaramada Midoobay ee xakamaysa hubka nuclearka ayaa howsheeda waxay tahay in ay hubsato in Iiraan ay raacayso heshiiskii la gaaray 2015-kii ee nuclearka, kadib markii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilligii hore Trump uu ka baxay 2018-kii. Dowladda Maraykanka ayaa maalinta Arbacada ku soo rogtay oo maanta ah cunaqabatayn hor leh oo lala bartilmaameedsanayo shirkadaha maraakiibta wax qaada leh, weliba kuwa saliidda qaada, oo loo sheegayo waa in ay raacaan barnaamijka cunaqabataynta nuclearka ee Iiraan. Warkaasi waxaa lagu qoray bogga internetka ee wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lasii xoojiyo cunaqabataynta ka dhanka ah waddanka Iiraan iyo goldololooyinka ku jira. Wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda qaabilsan ee arrimaha dibadda ayaa sheegaya in lagu wargeliyo macluumaadkan cusub dhammaan shirkadaha, waxaana macluumaadkan lasoo saaray 2019-kii, waxaana la casriyeeyey hadda, waxaana lagu caawinayaa shirkadaha caalamiga ah ee maraakiibta iyo kuwa gaar ahaan ka shaqaysta ee qaadidda shidaalka in ay la socdaan in cunuqabatayn ay Iiraan saaran tahay, gaar ahaan saliideeda iyo waxyaabaha la xiriira. Waana in la meel mariyaa cunaqabatayn xoog leh oo ka dhan ah waddanka Iiraan si shirkadahaasi ay uga baaqsadaan inuu khasaare soo gaaro. Bil ayaa buuxsantay weerarada ay Israa'iil ku qaadayso marinka Gaza. Hay-adaha caafimaadka ayaa ku warramaya 21 Falastiiniyiina in Israa'iil ay duqeyn ku dishay, iyadoo sii wada in ay duqeyso meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Gabarh suxufiyada oo Falastiiniyada iyo 10 ka mida qoyskeeda ayaa weerarkaas duqeynta lagu dilay kadib markii gurigooda oo ku yaalay magaalada Gaza la duqeeyey, sida lagu sheegay wakaaladda wararka ee Wafa. Warbixintan ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen guriga gabadhan suxufiyadda oo la yidhaahdo Fatima Xasune oo deganeyd xaafadda Tufaax ee bariga magaalada Gaza, waxaana dhintay iyada iyo qaraabadeedii. Ilaa iyo intuu dagaalka marinka Gaza bilowday 2023-kii Oktoobar 7-deeda, in ka badan 210 suxufiyiina ayaa duqeynta Israa'iil lagu dilay iyo shaqaalaha kale ee warbaahinta. Khalid Khadumi oo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in xabad joojinta lala gaarayo Israa'iil ay noqon doonto mid ay ku jirto xabad joojin joogto ah iyo inay Israa'iil dhammaan askarteeda meesha kala baxayso, marinka Gaza kala baxayso. Heshiiskii hore ee la saxiixay bishii January, Xamaas iyo Israa'iil ayaa isku afgartay in saddex weji xabad joojinta ay u dhacdo, oo ay ka mid tahay in Israa'iil ciidamadeeda ay baxaan iyo in wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka laga dhigo wejiga labaad. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa diiday inay wejiga labaad u gudubto, waxayna dalbanaysa in la kordhiyo xabad joojinta wejiga koowaad ee lana soo daayo maxaabiista dhammaan, iyadoo aanan waxba meel marin heshiisyadii hore loo galay, diidana inay colaadda joojiso. Waxaa intaas lagu daray in ay la timid dalabaad aada u culus oo ay oga noqonayso heshiiskii hore. Kadibna waxa ay bilowday marmarsiyo ay dagaalka dib ugu bilowday. Mid ka mid a ururada ka barbar dagaalama Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa soo saaray video ay ku muujinayaan mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayaan oo xaaladiisa ay aada u xun tahay, wuxuuna dalab u jeediyey madaxweynaha Maraykanka siduu ku xaqiiqsan lahaa in la soo daayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku sheegtay ninkaas in la yidhaahdo Ron Braslavski oo ka soo jeeda magaalada Qudus, waa sida hadalka loo dhigaya, waxaana laga qabtay munaasabadii muusiga ee Nova Oktoobar 7deedii weerarkii dhacay. Filimkaasi ayaa 7 daqiiqadood socday. Ninkan la haysto ayaa gacmaha ka muujinayay ama ku tilmaamayay xaaladiisa sida ay tahay, asagoo ku baryootamaya in la soo daayo. Janaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen in ay shaqada ka eriyaan dhakhaatiir saxiixday magacyo ama liis lagu dalbanaya in lasoo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa beenaysay warbixino la xiriira in ay lug ku leedahay wadahadallo la sheegay in dagaal lugta lagu qaado waddanka Yeman. Beenayntan ayaa imaanaysa kadib markii warbaahinta caalamka oo ay ka mid yihiin wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa Wall Street Journal iyo wargeyska kale ee arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee Bloomberg in dowladda Maraykanka iyo wadamada gacanka ay wada xaajood ku jiraan la xiriira sidii dagaal luga lagu geli lahaa waddanka Yeman. Ukraine ayaa sheegtay in ay horumar ka samaysay wadahadallada ee dhibaatadu ka taagan tahay dowladda Maraykanka kula jiro, kadib markii laga wada hadlay arrimaha la xiriira khayraadka oo looga golleeyahay sida lagu xaqiiqsan lahaa in dowladda Maraykanka ay sii wado taageerada ay u hayso taageerada military ee waddanka Ukraine. Mas-uul sare ayaa sheegay in wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine ee la xiriira heshiis laga gaarayo macdanta ee dhifka iyo naadirka ah ee dowladda Maraykanka u hanqaltaagayso in ay si weyn horumar u sameynayaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Ukraine ayaa baraha bulshada ku qoray in kooxihii farsamada ee arrintaasi ka shaqayn lahaa in ay wadaan heshiiska la saxiixi doono iyo qaabka loo dhigi doono. Wax horumara oo weyn ayaa laga sameeyey arrimahaasi, waxaana Maraykanka iyo Ukraine ay isku afgarteen, buu yidhi, in horumar weyn laga sameynayo isfahamka, waxaana la dhammaystirayaa in labada dhinac ay heshiis dhowaan ka gaaraan arrintaasi kadib markii Maraykanku kadib markii baarlamaanka Ukraine uu ansixiyo, waa sida hadalka loo dhigay.